السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد 470 يوما من القتل والنزوح والتشريد والقصف والاستهداف.
Telefishinka Al-Jazeera ayaa si kulul u cambaareeyay weerar bartilmaameed ahaa oo ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen teendho wariyaal ku sugnaayeen oo ku taalay afaafka hore ee isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza, kaasi oo lagu dilay wariyaha caanka ah ee Anas Al-Shariif iyo afar kale oo ka mid ahaa shaqaalaha warbaahinta telefishinka Al-Jazeera. Weerarkan oo dhacay fiidnimadii Axadda ayaa sidoo kale sababay dhimashada guud ahaan toddoba qof. Anas Al-Shariif oo 28 jir ah ayaa ka mid ahaa wariyaasha ugu kartida iyo xirfadda badan ee ka howlgalayay waqooyiga magaalada Gaza, waxaana ka hor inta uusan dhiman uu ku qoray bartiisa X in Israa'iil ay wado duqeymo xoogan oo ka dhacaya bariga iyo koonfurta magaalada. Fiidiyowgiisii ugu dambeeyey waxaa laga maqlayay qaraxyo xoogan iyo cirka oo ka ifaya holaca qaraxyada. Qoraal uu horey ugu sii diyaariyey in la baahiyo haddii uu dhinto Al-Sharif ayaa waxa uu sheegay in uu ku noolaa xanuun aada u fara badan muddadii uu noolaa ee uu ka shaqeynaya halkaasi, islamarkaana marar badan uu dhadhamiyey murugo iyo khasaare xoogan, balse uusan weligiis ka labalabayn gudbinta xaqiiqda sida ay tahay. Waxa uu xusay in uu ka murugooday in uu ka tago xaaskiisa iyo caruurtiisa si uu shaqadiisa u guto. Telefishinka Al-Jazeera ayaa weerarkan waxa ay ku tilmaamtay tallaabo cad oo bartilmaameed ah oo lagu weerarayo xorriyadda saxaafadda, iyaga oo ku eedeeyay Israa'iil in ay isku dayeyso inay aamusiso codka soo bandhigaya xaqiiqda ku saabsan qorshaha lagu qabsanayo Gaza iyo xasuuqa ay halkaasi ka wadaan. Shabakadda ayaa waxay ugu baaqday beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha inay tallaabo deg deg ah ka qaadaan waxa ay ugu yeertay xasuuqa socda iyo bartilmaameedka suxufiyiinta. Wariyaha Al-Jazeera English Hani Maxmuud oo ku dhowaa goobta weerarka ayaa waxa uu sheegay in wariyaasha la beegsaday sababtoo ah waxa ay soo bandhigayeen macluumaad ku saabsan gaajada, nafaqadarrada iyo dhibaatada bini-aadanimo ee ka jirta Gaza. Waxa uu tilmaamay in dhacdadani ay tahay midii ugu adkeyd ee uu soo tabiyo tan iyo markii dagaalka uu socday 22kii bilood ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom ayaa waxa uu ka digay qorshaha Israa'iil ee ballaarinta howlgallada militari ee Gaza ka socda, isagoo sheegay inay khatar gelin karto caruur badan oo horeyba u wajahaya nafaqo xumo iyo helitaan la-aan daryeel caafimaad. Waxa uu ku celiyey baaqa loo dirayo in la helo xabad joojin joogto ah, furitaanka wadooyinka gargaarka iyo sii deynta maxaabiista. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu difaacay qorshihiisa ku aadan qabsashada Gaza, inkastoo ay jiraan walaac xoogan oo caalami ah oo sheegaya inay taasi sii xumeyn doonto xaaladda bini-aadanimo, islamarkaana ay keeni doonto barakac dheeraad ah. Balse beesha caalamka ayaa mar kale waxay ku celisay baaqa ah in la joojiyo weerarada lagu bartilmaameedsanayo rayidka iyo saxaafadda aan waxba galabsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.